Waxa ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka tartanka kooxaha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Ciyaartoydan idiin muuqda waa xiddigaha kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan. 4 sano ka hor ayay tartankan ka qayb galeen, markana diyaar ayay u yihiin inay dalka u soo hooyaan guulo lagu farxo iyo inay soo bandhigaan ciyaar wanaag. Cusmaan Aayarta wuxuu ka mid yahay macallimiinta kooxdan. Hore ayuu tartamadan uga soo qayb galay isagoo ciyaaryahan oo ka tirsan naadiga Heegan, balse iminka sheekadu way ka duwan tahay taa. Isaga oo kaashanaya macallimiinta kale ee kooxdan, waxay ku kalsoon yihiin bandhigga iyo awoodda xiddigahooda.
Diyaargarowga haddeer wallahi isku muxuma, aad iyo aad ciyaartoydeyda waa ku faraxsan yihiin, diyaargarow fiicanna ayay ku jiraan. Waa Africa, waa taan hore u naqaani, waa Africa. Heegan run ahaantii Heegan waxay ka qayb gashay 2004 2005 CECAFA ayay aaday markay championka ahayd horyaalka Somali Premier League. Markay ay aaday waa guul wax ku ool ah ayay ka keentay, aad iyo aad ayaa laaga ammaanay. Xataa Africa CECAFAha Tanzanian ku ciyaarnay, xataa kooxo badan ayaa na ammaaneen oo Tanzaniyaanka, kooxaha Tanzaniyaanka Azam iyo kooxa ka mid ah Yanga iyo waxay dhaheen haddii kooxdan laysku hayo sanad kale CECAFAha kale wacdar badan bay dhigaysaa Africa. Wax badan bay ka keentay, aad iyo aad baa loo ammaanay.
Jir ahaan ciyaartoyda aad ayay u diyaariyeen maamulka kooxdan, waxayna halkan ku qaateen tababaro kala duwan, waxaana safka kooxdan qayb ka ah laacibiin ajaanib ah oo kasoo jeeda wadamada deriska ah. Ciyaartoyda ayaa inoogu warbixiyey qaabka ay u diyaargaroobeen iyo waxa ay ka filan karaan tartanka kooxaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ay ka qayb galayaan 2019.
Runtii groupka ku jirno waxaa waaye saddex group kale oo kooxo fiican oo tayo wanaagsan leh. Anagana waxaa waaye diyaar garowgan aad u fiican yahay, ciyaartoy talentan waa haysanaa. Waxaan rajaynaynaa groupka inaan meel fiican ka gaarno. Waxaan matalaynaa as Soomaaliya, ileen wadanka waa ka baxaynaa, wadan kale kusoo ciyaaraynaa. Waxaana matalaynaa Soomaaliya. Runtii Soomaali meel walba ay joogto waxaan idin leenahay, waxaan leeyahay, waxaa idinka baahannahay garab, waxaa idinka baahannahay taageero.
Waxaa matalay koobkan oo kaleeto CECAFA, anigoo markaas Jenya u ciyaaraya CECAFA Heegan isoo codsatay inaan ka mid noqdo. Markaas kabacdi dhaqankeeda iyo maaragtay ciyaartooyda joogto iyo maamulka waxay keentay inaan kooxda jeclaado, waana kusoo biiray, riyadeedana waa ii rumowday, haddana waan ku faraxsanahay kooxdeeda.
Ciyaartooyda kale ah Cali Maxamuud iyo Mahad Xuseen Base waxay ka mid yihiin dhalinyarada wax badan ka bedelay hanaan ciyaareedka kooxdan. Sidoo kale waa xirfadyahanadii dalkeena gaarsiiyey kama dambaysta ciyaaraha da'yarta 17 jirada ee ka dhaca waddanka Burundi sanadii 2018. Iminka waxay ku haminayaan in taariikh wanaagsan ay ka sameeyaan ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika, guul weynna ay la gaaraan kooxdooda.
Waxaan ku rajo weynahay inaan meel wanaagsan gaari doono, maadaama ay dhahday under 17, maadaama meel fiican aan gaarteen. Haddana waxaan rajeynaa meeshaan gaarno meel kasii wanaagsan inaan gaarno, insha Allah. Taageerayaasheena meel walba ay joogaan waxaan leeyahay la-aantiin waxba ma ahaadeen. Waxaan rajeynaynaa anagoo faraxsan inaan idin soo laaban.
Waxay tahay tartanka CECAFA diyaargarowga adagaan ku jirnaa, maasha Allah, waan dadaalaynaa. Kulley wax dirtaan waxaan u socda waxay tahay tababarkii aan isku diyaarin lahayn. Taageerayaasheena kulley dirtaan waqti walba waxaan rajaynaynaa inay garabkeena soo taagnaadaan, anagana aan mar walbo aan farxadooda aan ka talino.
Kani waa Cabdirasaaq Cali Maxamed Cabdiyow. 4 sano ka hor ayuu tartankan ka dhaliyey gool ka mid ah goolasha ugu quruxda badnaa. Goolka sidaas loo ammaanay tartankan wuxuu ka dhaliyey sanadii 2014-kii, isagoo kolkaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Cabdiyow wuxuu ka rajuwan yahay goolkaas iyo kuwo kale oo ka qurux badan inuu ka dhalin karo, diiradana uu saarayo inay kooxda gaarto meel aada u wanaagsan.
Wallahi waxaa waaye goolkaas gool oo taariikh aniga shakhsiyaantay igu la waayay. Waxaa waaye goolkaas waxaa waaye gool oo yaab leh wahay. Ciyaartan waxaan kusoo galay bedel aan kusoo galay iyadoo 70-ka iyadoo maras ma aa imaaday kooxda saddex gool lagu leeyahay. Saaxiibkii Caadil Nuur Cali lagu bedelay oo hadda dekada ku dheelo u dheelo. Goolkaasna wallahi dhinac wuxuu ka imaaday oo midigta ka imaaday, saaxiibkii Nuur aa cross keenay. Kadibna daafaca oo tareega isla boodnay. Daafac tareega markaa isla boodnay, daafac wuu ii dhacay, dhulku ii dhacay. Afartaas soo orday waa daba maray, shantaas soo orday haddana waa daba maray. Kadibna boorteeriga soo baxa, geesaan ka dhigay, geesaan ka maray, waan ka dhaliyay. Marka bini'aadamka waxaa waaye haddii uu asiga wax macnaa oo niyadiisa ku jirto uu rabo inuu sameeyo, uu sameynaa. Taasina waxay dadaal ahayd. Haddana waxaa waaye kooxdeyda haddana oo Heegan aan haddana mar labaad aan u raaci rabaa. Markaana waxaa waaye gooshaas mise goolo badan mise kooxda inaan meel aan gaarsiino, meesha fiican aan gaarsiino aan rajeynaya, insha Allah hadduu Ilaahay.